Ololaha lagu banaynayo wadooyinka dhex mara xaafadaha ay ka kooban tahay degmada Widhwidh ee gobolka Buuhoodle ayaa maalinkii saddexaad ka socda xaafadda Wadajir ee degmada Widhwidh. Ololahan oo iska kaashanayaan guddoomiyaha degmada Widhwidh Yuusuf Cawil Xiire iyo xildhibaanada golaha deegaanka degmada Buuhoodle ayaa saaka ku booqanay goobta ay shaqadu ka socotay, iyagoo warbaahinta qaranka Somaliland uga warbixiyey ulajeedka ololaha wada banaynta, fariina u diray bulshada ku dhaqan xaafadaha ay ka kooban tahay degmada Widhwidh. Ugu horreyn waxaa halkaas ka hadlay guddoomiyaha degmada Widhwidh oo fariin u diray bulshada ku dhaqan xaafadaha degmada Widhwidh inay ka qayb qaataan bilic soo celinta iyo hagaajinta wadooyinka, loona dhaganuglaado maamulka degmada Widhwidh iyo shaqada ay hayaan xildhibaanada golaha deegaanka degmada Buuhoodle.
Tirfaygii aanu maantii hore bilownay, kadibna socday 3 casho, kaasoo soo gebagaboobaya insha Allahu Khamiista, oo aanu ka wadno xaafadda Wadajir, kaasoo ay iska kaashanayaan gudoomi waxaa weeye dowladda hoose ee degmada Widhwidh iyo golaha deegaanka ee degmada Buuhoodle, bulshada, ururka dhallinyarada ee Himilo, taasoo ay runtii ay garab weyn ka helayaan bulshada kala duwan. Waanu wadnaa insha Allahu, 3 cashana waa soo qabanay.
Sidoo kale waxaa iyaguna fariin ku aadan ololaha wada banaynta u diray bulshada ku dhaqan xaafadaha ay ka kooban tahay degmada Widhwidh xildhibaan Cawke Cali Geele iyo xildhibaan Farxaan Ciise Xaaji Maxamuud oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Buuhoodle.
Raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Awalan Ilaahay baa mahad iska leh. Marka xigta waxaan u mahad celinaya cid kastoo ka qayb qaadatay hawshan ololaha ee wada banaynta ah oo maalintii saddexaad ka socota xaafadda Wadajir, degmo ka mid ah xaafadaha magaalada Widhwidh, oo runtii la odhan karo wax badan baa lagaga dayan karaayo in lixda xaafadood ama toddobada xaafadood magaalada ka kooban yihiinba. Insha Allah howlgalkan waa midaanu ka wadi doono hadduu Allah awoodda la ogolaado, waqtiguna noo saamaxo. Waxaan u insha Allah aan ka codsanayaa xaafadaha kale ee aan kusoo wajahanahay maalmaha soo socda, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, sida xaafadda Wadajir ay noola shaqaysay, isukaa garab taagtay ilaa hadda xaafadda Widhwidh keliya aanu kaga shaqaynay.
Iyagu hirgiriyo waqti badan cuni lahayd, halkana bahay ka baxaysa, halkay ka baxaysaa. Marka waxaan leeyahay bulsho weyntu arrintaa aad iyo aad ha u soo dhaweyso, aad iyo aadna hawla shaqayso, aadna way noola shaqeynaya, aad iyo aadna ugu mahadcelinaa dhammaan bulshooyinta intii koley degmadan xaafadan hadda aan ku jiray ayaamahan. Shaqada si wacan bay u socotaa insha Allah, shaqadan way sii socon doontaa magaalada gudaheeda iyo koonayaasha xaafadaha kaloo dhan way tegi doonaa insha Allah. Marka waxaan ka codsanaynaa degmada Widhwidh dhammaanteed inay arrintan aad u soo dhaweeyaan, lana la shaqeeyaan.
Maalik Gadari, warbaahinta qaranka Somaliland,